Marna ma isweydiisay dhaqamada adigu aad leedahay? Ma waxaad dhaxashaybaa, ma waxaad ku dhalatayba, mise waa siduu Ilaahay ku abuuray? Wax ka qaban kartaaba yaraatee ma jirto. Anigu dabciyan dhaqamo aan lahaan jiray way jireen. Waadhan isweydiin jiray xagabaad dhaqamadan iyo dabcigan aad ka keentay. Tusaale oo kale, inaan lahaan jiray raaligelinta bini'aadanka, inaan lahaan jiray markastoo aniga shucuur iyo wax iga tan badan ay yimaadaan inaan isla markiiba seexan jiray, because qaabkaas kaliya ku maareyn jiray shucuurtayda. In ilaa iyo hadda ay igu adag tahay inaan anigu aqbalo qof kaloo bini aadana ammaantiisa, oo si kaftan ayaan isku dhaabiyaa. So waadhan waan isweydiin jiray, aniga dhaqamadaasi ma waxaan ku dhashayba mise waxaan bartay weeyaan? Haddii aan bartayna, goorma ayaan bartay? Muddo ka bacdii markaan cilmiga ku jiray waayo dhan cilmu nafsiga, waxaan ogaaday in barbaarinta adigu waalidka ay ku barbaarinaya inay saameyn weyn adiga kugu leedahay qaabkaad adigu noqonaysid. Oo waxaan muuqaalkan gudihiisa kugu leeyahay wax weeyaan, adiga dhaqamada aad leedahay kuwaad ku dhalatay ma ahan, waa waxaad baratay weeyaan. So kow, waxaan ka bilaabay marka ugu horeysa, aniga shakhsiyan wey nafsadeeda ka hadlaya, inaan waalidiinta eedeyn jiray waayo dhan. Aan dhihi jiray khaladkayga iskaliga qaabka ay barbaariyey, qofna uma sheegi jirin. Laakiin muddo ka bacdin waxaan ogaaday midaas waalidka cid ka wanaagsan xaqiiqda ma jirto. Aabahooda qof ka wanaagsan maan arkin, wax kasta oo ay qaban karaana way qabteen. Kabacdi waxaan bilaabay anigu nafsadeeda eedeeyo oon guilty ku dareemo, maadaama waalidka eedeynaya aan kasoo taga, haddaan guilty dareemayo, in anigu nafsadeeda ay dhaho: "Adiga daciif ah, maxaa dadka u raaligelinaysaa?" Waxaan bilaabay inaan qayb aniga iga mid a aan naco. Midaas keentay inaan dadka ka dhex baxo. Haddii aan dadka soo dhex galo, because waxaad soo baxaysa qaybtaas raaligelinta biniaadanka oo habeenkii aniga jeedals la dhacaya. So waayadan dadka ka dhex baxay, heer skillska iyo xirfadihii dad dhexgalka iga luntay oo aan ku khasbanaad inay aan mar labaad nafsadeyda soo barto. So muuqaalkan gudihiisa maanta waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waalidka adiga sida ay ku barbaariyeen iyo dhaawac iyagu lahaayeen qaabkaad adigu ugu dhaxashay. Kama hadlayo qaabkaad adigu isku daaweyn doontid, waayo muuqaalkan maha. Muuqaalkan waxaan keliya kugu sharaxaya waxa weeye qaabka kala duwan adiga dhaawaca waalidka aad uga dhexli kartid. So laba mid weeye muuqaalkan. Muuqaalka markaan kuu sharaxo, maybe aniga stagekii marxaladii koowaad aan soo maray waad geli kartaa, macquul weeye inaad waalidka eedeysid, balse waxay adiga ku keenaysa malaha, waxay ku siinaysaa keliya wax weeye caqliyada dhibanaha. Because waalidka wax dembi ay leeyihiin malaha, iyagu waxay yaqaanaan unbay ku bari karaan, luuqadda ay yaqaanaan unbay kugula hadli karaan. Ama inaad nafsadaada eedeysid, taasna wax micnaha ay soo kordhinaysa malaha, because intaad eedeynta ku jirtid wax isbedela ma imaanayo. So muuqaalkan waxaan kaa raba waxa weeye inaad fahantid adiga dabciyada iyo dhaqamada aad leedahay iskamaysan imaana, meel bay ka yimaadeen. Maantana adigu choiceka waxaad haysataa in dhaawacu adiga uu kugu ekaado, aysan ciddii adiga kaa dambeysa marka iyo ubadkaagu aysan kaa dhaxlin. So doorashaad haysataa dabcan, adigaa dooranaya markaas dhankaad u kaxayn doontid. Balse anigu 100% waxaan kugula talinaya waxa weeye in doorashadu ay noqoto: war anigu qaab baan usoo barbaaray, saameyna waad igu yeelatay, cidda iga dambeysa qaabkaa mama barbaarinaya mise waan ka bedelaya? Aad iyo aad bay u fududaysaa. So waalidka adigu galaas bay kusoo siiyeen, adigu wax kale ma garanaysid, galaaska waxa ku jira unbaad cabaysaa. Biyaha nadiif ha noqdaan, wasakh ha noqdaan, biyo kale ma taqaanid. Hadhowna waxay badan tahay biyaha inaad adiguna aad siisid ubadkaaga cidda marka adiga kaa dambeysa, because qof dhaawacan cid dhaawacan oo keliya barbaarin karaa. So mana waxaa isweydiinaysaa, waalidka ma iyagaa kas iyo qasdi miyay kugu sameeyeen inay ku dhaawacaan? No, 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 no. Waalidka waalid ka wanaagsan ma jiraan, balse qaab kala duwan ayay ubadku wax ku bartaan. Adiguna aad kusoo baratay, ubadkaagana wax kaaga baranayaan. Midda koowaad waxa weeye waxaa loo yaqaanaa modeling, oo ah monkey see, monkey do, in waxaad adigu samaynaysa ay samaynayaan. Haddaad xaafadda markaa imaanaysid isla markiiba shib dhehaysa, qolkaaga gelaysa, way baranayaan qofka markuu yimaado waa inuu shib ahaada. Haddii adiga xaaskaaga markaad isku qaylisaan, aad xanaaqaysid, weelka jajabinaysa, waxay baranayaan qaabka kaliya xanaaqa loo cabiro waa in la qayliyaa, weelka la jajabiyaa. Yes. So waalidka ubadkaagu waxaad adigu samaysid unbay samaynayaan, adiguna waalidka waxay soo samayn jireen ayaad ka baratay. Oo ilmuhu yarka markuu yar yahay waa sponge, waa suufkaas oo maantana waxbuu dhuuqaya, maskaxdiisu maantana waxbay dhuuqaysaa, way baranaysaa. Isma weydiinayo waxaanaan baranaya ma fiican yihiin mise waxu yihiin, wuu baranaya. Qaabka labaad waxa weeye direct teaching, in si direct lagu barayo. Tusaalaan ku siinaya, andhahna maamadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faiza. Faiza markay barbaaraysay, waxyaabaha la baray waxa weeyaan in gabdhuhu jirkoodu everywhere uu ceeb yahay, cawro yahay. Xataa waxaa loo diidi jiray in walaalkeed uu tinteeda arko. Way soo barbaartay Faizo. Hadda gurigeeda xataa markay joogto madaxeeday qarinaysaa, iyadoo gurigeeda joogto, ciyaalkeeda la joogto, maanta dhan madaxeeday qarinaysaa. Maxay kula tahay Faizo in ubadkeeda Gabdhaha khaasatan ay ku barbaarin doonto. Waxay ku barbaarinaysaa waxa weeyaan jirkiinu ciladu waa jirkiina, qariya every second. Hadda xataa ciyaalkaas ama gabdhahaas ay xaafadooda joogaan, gurigooda joogaan, keligood ay yihiin, waxaa la baraya waxa weeyaan, tusaale oo kale, Faa'iiso iyo gabadheeda ayaa isla jooga. Faa'iiso gabadheeda uma ogola in one second xataa ay madaxeeda marada ka qaado. Maxaa dhacaya? Faa'iiso haddii xataa iyagu gurigeeda joogaan, gabadheeduna gurigeeda wada joogaan, qolka fadhiga labadooda keliya ku jiraan, iriddu xiran tahay, nin raga uusan gurigaa soo galayn, haddii gabadha Faa'iiso isku daydo in ay fadhiga isku kala bixiso, "Naya istaridu fadhiisaa," laleeyahay. So Faa'iiso ciyaalkeeda miyaa neceb tahay? No, way jeceshahay, balse qaabkaas waa qaabka keliya iyadoo loo soo dhaawacay, iyaduna intaas unbay gudbin kartaa, wax kale ma garanayso. Qaabka afaraad ay wax ku baran karaan ilmuhu waxa weeyaan emotional atmosphere. Qaabka saddexaad weeyaan emotional atmosphere, waxa weeye jawiga xaafadda. Jawiga xaafadda, ilmuhu sida oxygenka u qaataan bay jawiga xaafadda u qaataan. So waxaad sawirtaa xaafadaha qaarkood, waa aragtay xaafada shibah, qofna xaafadda cid soo galaysay cid ka baxaysa haba yaraatee ma lahan, shib weeyaan. Aabuu aamusan yahay, wuu soo gelaya qolka isagoo aamusan buu gelaya. Hooyo way aamusan tahay, ciyaalku way aamusan yihiin. Ciyaalku waxay baranayaan waxa weeyaan qaabka keliya loo noolaado waa inaan lagu maqal, codkaaga la maqlin. So qofku wuu aamusan yahay, yes, korkaa markaa ka fiirisay ilmo aamusan oo degan oo tarbiyad laga egyihiin, laakiin gudaha qof kasta wuu ka qaylinayaa. Qof kasta wuxuu dareemayaa muhiim maahi. Qof kasta wuxuu is leeyahay codkiisa, ceebtuba iyo dhibaataduba waa codkaaga, aamusnow. Qaabka kale ilmuhu wax ku baran karaan waxa weeye attachmentiga, waa bondiga iyo xiriirka ay waalidkooda la leeyihiin. Waxbuu bari karaa ilmaha yarka oo traumada waa qaabka lagu dhexli karo. Lase gabadhan magaceeda waxaan dhahnay Xaliimo. Xaliimo weeyaan. So Xaliimo iyadoo yar bay waalidkeed dhinteen, aabagii hooyadeed. Kabacdina waalidka mar habrarteed baa loo geenayay, mar eedadeed baa loo geenayay, mar abtigeed baa loo geenayay. Xaliimo waxay baratay daryeel kala duwan. Maalin si wanaagsan baa loo jecel yahay, maalin inaysan muhiim ahayn, aysan jirinba waa la tusaya, maalina waa la ciqaabaya. Waa dadka kala duwan ay la noolaatay. Waxay baratay waxa weeye jacaylku iyo daryeelku inuusan ahayn mid laysku hadlayn karo ama aan joogto ahayn. Ilmaheeda yarkaa markasta uu qayliyo, iyadu way naxaysaa, marna way daryeelaysaa, marna way ka aamusaysaa, marna ilmaha yarkaa way ku qaylinaysaa. Exactly waa qaabkii iyada loo soo barbaariyey. Si lamida ayay traumadii iyo dhaawacii iyada ayay ilmaha yarka ku download garaynaysaa. Su-aashu wax weeye, Xaliima ilmaheeda ma jeceshahay? Absolutely, zaa'id xad dhaafay u jeceshahay, way u dhiman kartaa, balse Xaliima luuqadda ay ku hadasho un ayay gudbin kartaa. So intaan waad fahantay, waa qaababka kala duwan oo ilmaha yarkaa channelada kala duwan ay wax kusoo baran karaan ama wax kusoo qaadan karaan. Waa qaababka kala duwan adiga waalidka dhaawacooda aad kusoo dhaxashay. Ee su-aasha meesha taala waxa weeyaan, tani ma waxay ku tusaysaa in waalidka aad eedeysid, mise waxay ku baraysaa in maanta adigu doorasho aad leedahay oo dhaqamada adigu aad leedahay aysan ahayn personality iyo shakhsiyad adigu aad leedahay, ay tahay dhaawacyo kusoo gaara adiga oo aad adigu u baahan tahay maanta inaad ka caafimaadid si aysan ubadkaagu kaaga dhaxlin? Hadday jawaabtu tii hore tahay eedeynta, waad horey waad u socon kartaa. Muuqaalka inta dambe inaad dhegeysata wax micna lama kusoo kordhinayo, because qof wax eedeynaya weligiis isma bedelo. Isbedelka waxa tilaabada koowaad waxa weeye naxariis, inaad nafsadaadan u naxariisatid. Naxariistuna waxa weeye inaad qof kaloo biniaadana kabihiisa xiran kartid, inaad kabaha waalidka xiran kartid, aad fahmi kartid waalidka way dhaawacnaayeen, wax qalada ay kugu sameeyeen haba yaraatee ma jirto. Yes, mailsa fahmaynaa? Yes, khalad way sameeyeen oo qaab maybe in si khaldan lagu koriyo macquul, laakiin intaasay yaqaaneen, waxay yaqaaneen bay ku qabteen, way dhaawacnaayeen. Si lamid adiguna maybe inaad dhaawacan tahay. Ee ma sii wadaysaa cyclekan? Ma sii soconaya? Hadday jawaabtu maya tahay, waxaad u baahan tahay inaad baratay nafsadaada. Waxaad u baahan tahay inaad adigu dhaawacyada adigu aad leedahay aad ka dhex baxdid. Waxaana waxyaabaha ugu badan oo aan uga hadalno programka barashada nafsadda ee lixda marxaladood ah, lixda marxaladood, the six steps ama lixda marxaladood ama six stageska, lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Hadda bishan Ramadaanna dhammaan dadka raba inay nafsadooda si qoto dheer u fahmaan, u bartaan, dhaawacyada iyagoo leeyihiin ay ka caafimaadaan si aysan looga dhaxlin, waxaan usoo gudbinayaa fursaddan discountiga weyn oo lixda marxaladood barashada nafsadda, saddexda marxaladood ugu horeysa qofka iska diiwaangelinaya lacag $129 ah. Okay, yes, haddii si loo fiiriyo $129 way badan tahay, balse fursaddu waxay ku eg tahay keliya bisha Ramadaan oo qofku markuu iska diiwaangeliya midaas Programyadan ayaan si bilaasha ku siinaya, gift ahaan ama hadiyada. So programka koowaad waxa weeye avoidant attachment style. Programka labaad waxa weeye anxious attachment style. Programka saddexaad waxa weeye barashada nafsadaadii hore, qaabkaad adigu soo barbaartay iyo saameyntai kugu yeelatay iyo qofkaad maanta tahay inaad fahmaysid. So waa afartan program oo afartuba ay noqonayeen free, waa qofkii iska diiwaangeliyay saddexda marxaladood. Program kastana waxaad haysanaysaa muddo 6 month, 6 bil ayaad haysanaysaa oo access u haysanaysaa, anytime aad u baahan tahay daawan kartaa programyadan. Sidoo kale markaa saddexda marxaladood aad dhamaysatid, saddexda marxaladood markaa dhamaysatid, oo saddexda marxaladood ugu horeysa barashada nafsadda, lixda marxaladood, saddex marxaladood ugu horeysa, waxaad helaysaa la talin bilaasha oo 101 ah, la talin 101 adiga keliya markii aad dhamaysatid saddexda marxaladood ka bacdi. Sidoo kale waxaad helaysaa fursad ah inaad coachingka ama ardada aan si toosa wax u baro aad kasoo qaybgeli karto coachingkaas oo habeen kastoo Sabtiya oo Axadii soo galayso, markuu waqtigu yahay 9:00 PM, oon class Zoom aan soo galno oo aan lixda marxaladood barashada si toosa, lixda marxaladood barashada nafsada si toosa iyagu baro. So fursadda cajiibka weeye, bisha Ramadaan keliya ku egta. Haddii ay dhammaato bisha Ramadaan oo 2026, dabcan waxaa laga yaabaa inaad 2027 videogan daawanaysa, 2026 bisha Ramadaan keliya ayay ku eg tahay. So intaasaan ayaa hadda soo fahanay. Waxyaabaha soo fahanay waa maxay? Qaababkan waa qaababka kala duwan, waa afarta channel adigu aad kusoo qaadan kartid ama waalidka wax uga baran kartid ama umadka wax kaaga baran karaa. Midda kood waxa inay ku kobiyayaan, inay si direct adigu waxaad baranaysid si direct wax ugu sheegtid, ama in jawiga ay akhrisanayaan oo oxygenka camal u qaadanayaan, ama in attachmentiga xiriirka adigu aad la leedahay ama waalidka ay kula lahaayeen aad wax kasoo baratay. So qaababka kala duwan ilmuhu wax kusoo qaataan ama traumada lagu kala qaato. So qaababka kala duwan ilmuhu hadhow ay noqonayaan ama adigu maanta qofka aad adigu tahay, waxyaabaha haddaan iska aragtid, waxyaabahan aan kuu sheegayo waa traumaad soo dhaxashay. Midda koowaad waxa weeye the good child, ilmihii wanaagsanaa. The good child waxa weeye ilmahan waa ilmo wanaagsan. Fartuun baa la yidhahdaa tusaale oo kale, gabadhan magaceeda Fartuun baa la yidhahdaa. Fartuun family waxay ka barbaartay iyadoo yariisa, curad bay ahayd, in mas-uuliyad waaweyn dusha laga saaray oo maantana lagu ammaani jiray, "Oh, Fartuun qof ka wanaagsan ma laha, iyadaa wax kastaba gurigan iyadaa isku haysa," oo loo diiday inay caruur noqoto. Fartuun caruur bay ahayd, loomana ogola inaad caruur noqoto. Waxaa loola dhaqmi jiray inay qof weyn tahay, mas-uuliyadeeda ka weyn baa dusha laga saaray, waana lagu ammaani jiray heer ee aamintay aniga shakhsiyadeeda sidan ah, anigaa qof mas-uula. Hadda way weynaatay, dhakhtarad weeye, maybe 35 ayay jirtaa. Dhibta waxa weeye Fartuun marnaba nafsadeedu uma ogola inay nasato, because waxay aaminsan tahay aniga qiimahaygu wuxuu ku jira waxa weye inaan wax qabanayo, oo haddii aysan Fartuun wax qabanayn waxay dareemaysaa sida inaysan jirin ama aysan muhiim ahayn. Way daalan tahay, naf weeyaan, hoos bay fiirinaysaa, laakiin one second ma istaagi karto, nafsadeedu uma ogola inay nasato. Fartuun qaabkaanay kusoo baxday. Hore markaad wareysatina waxay kugu leedahay anigu qof dadaal badan baan. No, qof dadaal badan ma tihid, qof daalan baa tahay. Waa daashay, jismiyan baad u daashay, maskaxiyan baad u daashay, nafsadaadana ma ogolid inaad xataa wax yariisoo naxariisa aad u fidisid. Khaladkana adigu ma lihid, waxaana shakhsiyadaadii ma ahan, waa qaab aad usoo barbaartay, waa software aad soo qaadatay, waana bedeli kartaa. Labo, qof inuu perfectionist noqdo. Perfectionist wuxuu ka imaan karaa tusaale oo kale in waalidka iyo cidii marka adigoo ku barbaarinaysa aysan khaladka aqbali karin. Haddaa khalad yariisa samayso waa lagugu aqbalaya, waa lagugu ciqaabaya. Khalad yariis haddaa samayso waa lagugu ciqaabaya. Ama waxaa dhici karta in maatala lagaa filanayo filasho aad iyo aad u sareysa, oo mathalan imtixaanka waxaa keenaysaa 97, sa waxaa lagu leeyahay maxaa 3 percentiga kaa maqan waa maxay? Inta maqan ayaa loo jeedaa, intaad adigu samaysay looma jeedo. So waxaad dareemaysaa mar kastaba inaad adigu enough ahayn, in wax kastaba aad samaysay marnaba aysan ahayn wax filan, wax dhammaystiran aysan ahayn. So waxaad baranaysaa in qaabka keliya adiga lagugu aqbalaya ay tahay inaad perfect noqotid. Inaad perfect noqotid waa qaabka keliya lagugu aqbali karo. So waxaa arkaysaa adigu ma nasan kartid, ma u ogolid nafsadaada inay nasato, ma u ogolid inaad khalad yariisa samaysid. Xataa waxaa dhici karta marar fara badan inaad xataa waxyaabo fara badan aad isku dayi lahayd aad uga cabsatid amaan ku fashilmaa, ama haddii shaygani uusan 100% noqon wax tilaabaa ma qaadayo. So perfectionist inaad noqotid weye. So perfectionismna shakhsiyadaada ma ahan, trauma iyo dhaawacaad soo qaaday. Waxaad noqon kartaa the lost child, cunugii lumay. Cunuga lumayna waxa weye tusaale oo kale Cigaal baan dhehna, ninkan dhalinyarada Cigaal wey. Saad ujeedid waa lunsan yahay, xataa lama arkayo jirkiisa, xataa si fiican uma muuqdo, isagoo isma yaqaano. Cigaal haddaa wareystay yaa tahay ma kuu sheegi karo, maxaa rabtaa ma kuu sheegi karo, because Cigaal wuxuu la barbaaray waalid dhaawacan oo iyagana lasoo dhaawacay. Oo Cigaal mar kastaba, tusaale oo kale, Cigaal hooyadiis waxay ahayd qof shucuurteeda aan maarayn karin. So Cigaal wuxuu bartay inuu maanta dhan baahida hooyadiis u daryeelo. Isagu marna isma weydiin jirin anigu maxaan rabaa.
Oo maanta haddii Cigaal hooyadiis ay tiraahdo waxaan samee, uu sameyn waayo, way ka aamusaysay. Sometimes xataa waxaa dhici karta inuu ooyeysay. So Cigaal wuxuu bartay waxa weeyaan, baahida waalidkay ayaa 1000 jeer ka muhiimsan aniga baahidayda. Oo marnaba wuxuu bartay Cigaal inuusan cabiri karin wuxuu rabo. Muddo ka bacdina wuxuuba ilaaway, anigu marka hore maxaan rabay? So every day wuxuu focus ka saaraya waxa weeye dadka isaga ku hareereysan maxay rabaan. So Cigaal naftiisuu lumiyey, ma isgaranayo qofkuu yahay. Haddana waxaa dhici karta inuu la talin igu imaanayo, iweydiinay, wareena ma garanaya qofkaan ahay. So waana dib u laabanaa, isweydiinaa qaabkeed adigu soo barbaartay, trauma noocee ayaad soo qaadatay. So midaana midda ku xigtana waxa weye the caretaker, qofkii dadka daryeelayay. Hodan, Hodan the caretaker waa qofkii maantana dadka badbaadinayay. Hodan waxay baratay in maanta dhan xaafadda khalad kastoo ku jira iyadoo ay saxayso. Oo gurigan xaafadda Hodan baa isku haysa. Hodan ilmo yariisa weeye, looguma talagelin guriga inay isku hayso. Hodan waa inay xilliga baran lahayd baahideeda, cabiri lahayd baahideeda, garan lahayd waxay iyadu nolosha ka rabto. Balse no, Hodan qof kastoo iyaga ku hareeraysan galaaskooda buuxin jirtay, iyadoo daadanayso, iyadoo dhammaanayso. Marna cid is weydiisa mala, Hodan maxay rabtaa, Hodan maxay jeceshahay? Haddii xataa Hodan aa weydiisa, ma kuu sheegi karto iyadu waxay rabtay, waxay jeceshahay. Hodan way daalan tahay. Sometimes xataa waxay dhici karta inay familka isaga isugu yeerayso. Sometimes familka casuumaad u sameynaysa, kaalaya imaada, iyada isku haysa. Ma kula tahay inay Hodan faraxsan tahay? Absolutely maya, ma faraxsana. Way u muuqataa qof faraxsan, laakiin way daalan tahay. Maskixiyan bay u daalan tahay, jismiyan bay u daalan tahay, spiritual, diiniyan bay u daalan tahay, dhan kastay ka daalan tahay. Ciil iyo cuqdad iyo xanaaq baa gudaheeda ka buuxa. Balse qaabkan waa qaabka keliya ay taqaano, shakhsiyaddan waa shakhsiyadda keliya ee haysato. Wuxuu kule, anigu sidaanaan ahay, haddii aanan sidaan ahayn, haddii aanan wax bixinayn, yaan ahay? Ma garanayso qofka ay tahay haddaysan wax bixinayn. Ama qofku wuxuu noqon karaa the rebel, mucaaradkii, qofkii maanta dhan dagaalamayay. Ninkan dhallinyarada magaciisa aan dhahno Axmed baa la yidhaahdaa, aabihiisna waxaa la oran jiray Jaamac. Okay, so ninkan maanta dhan dagaal buu ku jiraa, wuu dagaalamayaa maanta dhan. So haddaan isweydiinayno, okay, sidee usoo barbaaray Jaamac? Aabihiis wuxuu ahaa aaba control badan, aad iyo aad u control badan. Maanta dhan Axmed buu controli jiray. Axmed looma ogolayn inuu banaanka u baxo, inuu wax qabto lama ogolayn, inuu wuxuu rabo sheego lama ogolayn, shib afkaa laga xiri jiray. So marka waxay isweydiinaysaa, aabaha Jaamac dhib badnaaya, muxuu cunugiisa u controlaya everyday? Jaamac qof xun ma ahayn, aaba ka wanaagsanna xaqiiqdii ma jirin, balse hal cilad buu lahaa. Ciladiisuna waxay ahayd, Jaamac isagoo dhalinyaro ah baa xaaskiisii koowaad iyo ilmihiisii gaari shila ku dhinteen. Sas buu qaaday, trauma buu qaaday, dhaawac buu qaaday Jaamac. So hadda qaabka keliya traumadaas mar kastaba uu rabo traumada inuu isaga ilaaliyo, mar dambe saysa u dhicin, waxa weeyaan inuu maanta dhan ilmihiisa ilaashado. So Axmed buu maanta ilaalinaya: aaba gurigaa ka bixin, aaba guriga joog, aaba guriga joog, ha bixin, joog, ha ciyaarin, ha aadin meeshan, waxaana ha sameyn, haddaa wax samaynaysa ii sheeg. Every go'aan uu qaadanayo waa inuu aabihiis kala tashtaa. Jaamac wuxuu u sameynayo waxaan waxay ahayd in uu cunugiisa jecel yahay, ma ahayn cunugiisa inuu neceb yahay ama uu rabay cunugiisa inuu noqdo qof maanta dhan dagaalamaya. Balse Axmed wuxuu arkaya waxa weeye in isagu baahidii rabitaankiisa, isaga rabitaankiisa iyo go'aan qaadashadiisu inuusan muhiim ahayn, in la ixtiraameyn ayuu markastaba Axmed arki jiray. So wuxuu bilaabay inuu naco aabihii. Aabihiis keliya maaha, cid kastoo maamula inuu naco. Iskuulkuu la dagaalamaya, booliiskuu la dagaalamaya. Maanta dhan wuxuu noqday qof dagaal badan, khilaaf badan. Aakhirna wuxuu ku dambeeya xabsi inuu galo, inuu xabsi galo. Su-aashu waxa weeye, Jaamac miyuu la rabay Axmed inuu xabsi galo? Jawaabtu waa maya. Waay buu u kontarolayay? Because trauma iyo dhaawac baa haysatay, dhaawacii buu dhaxal siiyey. So hadda waa kan Axmed wuxuu ku dambeeyaa xabsi. Mana ahayn aabba Jaamac inuu qof xun ahaa, no. So waxyaabahan aan ku fahansiinayo laba mid baad samayn kartaa. Midda koowaad waxa weeyaan, saan ku sheegay, inaad eedeysid waalidka. Waa samayn kartaa, laakiin wax micnaa kusoo kordhinaysa malaha, because caqliga dhibanahay ku siinaysaa. Qof caqliga dhibanaha qabana weligiis horumar ma sameeyo. Midda labaad waxay inaad nafsadaada eedeysid. Intaa nafsadaada eedeynaysidna waa sida adigoo badeel god ku jiro, badeel sii qodayo godka. Tusaalaan ku siinaya badeelka godka, sheekada inaad hore u maqal baa dhici karta. Ninbaa waxaa la yidhaahday godba nin kalaa god ku jiray oo godku ku dhex dhacay. So isagoo qaylinaya nin kalaa maqlay oo kor taagnaa. So wuxuu yidhi, waniga godka iga soo saar. So yidhi, hal shardi, godka waan kaa soo saarayaa. So yidhi, shardigu waa maxay? So yidhi, badeelka godka ku qadaysa marka horeysa dhig, bal badeelka dhig, because godaad sii qodaysid lagama soo saari karo, adigaa isku sii dheeraysiinaya.
Inaa nafsadaada eedeysana waa la mid, wax micno ay soo kordhinaysa male. Su-aasha meesha taala waxa weeye, traumada adiga ma kugu dhammaan kartaa? Adigu ma kaa caafimaadi kartaa si aysan ubadkaagu adiga kaaga dhaxlin? Waa jawaabta su-aashaan u baahana inaad adigu jawaabkeeda aa raadsid. So waxaan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye the Somali context, mujtamaceena Soomaalida meelo kala duwan traumooyinka ay kasoo dhaxli karaan. Khasab maa waalidkana kasoo dhaxashay, meel kale kasoo dhaxli karta. Midda kood waxa weeye the refugee child, cunugii refugeega ahaa ama waalidka ama dhici karta inay soo qaxeen, waxyaaba fara badan, riyooyin ay lahaayeen ay rumeyn waayeen. Riyooyinkaada dusha lagu saaraya hadda expectation iyo filasho badan baa dusha kaa saara. So waxaa arkaysa mathalan ba waalidka waxay kaa filanaya inaad doctor noqotid, so adigu waxaa noqotay businessman. Waxaa arkaysaa in maanta aada qanacsanayn, niyadaada ma xasilna, maantana guilty iyo dembi baa dareemaysaa, dembi ayaa dareemaysaa, because waxaas leedahay waalidkay waxay usoo silceen maaha waxaan in anigu business iyo dukaan yar aan furto. Waalidkay silaca ay soo silceen khasab waa in aniga layga arkaa. So midda waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye the clan obsessed, in qabiilka zaaid lagu barayo oo lagu barayo sumcadaada waa sumcadda qabiilka. Maanta u dagaalamaysid qabiil aan la aqoon, adiga sharaftaadii iyo like adiga personalityga, shakhsiyadaada oo dhanba waxay kusoo aruurtay anigu reer hebel baan ahay. Intaasaad ku xaniban tahay. Sometimes xataa waxaa dhici karta inaad qof wanaagsan isbarataan, laakiin qabiil kale weeye, dembi waad ku dareemaysaa. Maxaad qof kaloo qabiila u jeclaatay? Yeah, go'aan kastoo aad qaadanaysid midaasaa kuu go'aaminaya. Clan obsessed baa noqotay. Midka kale waxa weeye the strict traditional parents child. Strict mar qaarkood waalidiinta qaarkood waxaa arkaysa ama ciddii marka adiga ku barbaarinaysa, ilmaha yarka waa in la arkaa mooyaane in la maqlaa maaha. So waxa lagu baraya waxa weeye, yes, waan kuu jeednaa, aamus. Mar qaarkood waxa dhici karta inaad baahi adigu aad leedahay ama dhibaato ku haysata aad sheegaysid, markaasaa laguu soo bilaabayaa, annagu waxaan cunno maanan haysan, ama fiiri ciyaalka kale, guri xataa ay seexdaan ma haystaan, adiguna waxa aan micno lahayn baad ka qaylinaysaa. Oo haddii si kale aan kugu dhiga waxa weeyaan qafil baa afka lagaaga dhijinaya, waxaa lagugu leeyahay adiga baahidaadu ma weynee, aamus, aamus, sheegin. So waxaad baranaysa waxa weeye inaad adigu wax rabitaana aad leedahay ama baahi aad leedahay inaadan afkaaga kasoo saari karin. Hadhow ala talin igu imaanaysaa xilladani way igu adag tahay in aan baahidayda ama rabitaankayga aan sheegto. Markastoo aan sheegto damco dhuunta waxay istaagayaan, uma hadli karo. So yes, maybe waa trauma aad soo dhaxshay. Midda kale waxa weeye qofka in lagu soo dhaxal siiyo waxaan loo yaqaano what will people say, dadku maxay dhihi doonaan, dadku maxay dhihi doonaan, oo lagu siinayo maskigan inaad adigu, yes, dadka markay ku fiiriyaan waad qoslaysaa, waad faraxsantahay, laakiin gudahaad ka gubanaysaa, because adiga wax gudahaaga ku jira waxaa ka qiimo badan sawirka dadku ka haystaan. So dadku maxay dhihi doonaan waa mid ka mid a waxyaabaha cidda marka adiga kugu hareereysan ay kugu barbaarin karto. So dhammaan waxyaabahan oo kale waxay ku fahansiinayaan wax weeye concept muhiima oo ah adiga dabeecadaha iyo dhaqamada aad leedahay maanta aad rabta inaad bedeshid, shakhsiyadaada ma ahan waxyaabaad soo dhaxashay, waa trauma iyo dhaawacyo aad soo dhaxashay oo ka yimaada qaabka adiga lagu barbaariyey. So waxaan kugu soo gabagabaynaya oo muhiima oo mar labaad iyo mar saddexaad kugu celinaya waxa weeye, choiceka waad haysataa inaad waalidkaa eedeyn kartid. Yes, eedee haddaa eedeyn kartid, laakiin fahan haddii aad eedeysid caqliyadda dhibanahaad siisiinaysaa. Waalidka waalid ka fiican ma jirin, waxay awoodaan bay kuu qabteen, khalad ma lahan. Yes, si khaldan haddii lagu soo koriyo, yes, laakiin taa micnaheedu ma ahan inaad adigu caqliyadda dhibanaha isi siisid. Labo, nafsadaada waad eedeyn kartaa, wax micne ay kusoo kordhinaysaa ma lahan, because intaad badeelka godka ku qadaysid godkaa kama soo baxaysid, isbedelna ma samayn kartid intaad eedeyn wadid. So optionka saddexaad waa midka ugu wanaagsan oo ah inaad adigu baratid nafsadaada, ku dadaashid adiga traumooyinka dhaawacyada aad leedahay inaad ka caafimaadid, si dhaawaca ood adigu u noqotid qofkii ugu dambeeyey oo dhaawacnaa, oo aad generation dhan oo kaa dambeeya ay adigu noqoto qofkii badbaadin lahaa. Insha Allah midaas rajaynaya. Waxaan kugu soo gabagabeynaya waxa weeye, ha ilaawin discountiga weyn iyo fursaddaas cajiibka. Linkiga hoos baan ku dhigayaa. Haddii aad rabtid inaad kasoo qayb gashin, linkiga hoos meel strada lacagta ku bixinaysid ayaa jirta. Aad sidoo kale markaad lacagta dhamaysan, insha Allah waxaad la xiriiraysaa lambarka hoos yaala, aad u diraysaa caddaynta inaad lacagta bixisay oo channel anaga la soo qayb geli doonta insha Allah fursaddan cajiibka aad nafsadaada aad ku baran doontid biidni Allah tabaaraka watacaala. Intaas kugu soo gabagabeynaya maanta muuqaalkan quruxda badan. Waxaan rajeynaya inuu ku anfacay. Khayr aad fara badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.